Waddanka Kongo oo ku yaala qaaradda Afrika ayaa waxaa booqanaya boqorka waddanka Belgium, waxaanuu booqashadiisa bilaabayaa maanta oo Salaaso ah, taasi oo noqonaysa mid taariikhi ah oo uu ku tegayo waddanka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ah ee Kongo, kadib markii uu martiqaad rasmi ah ka helay madaxweynaha Kongo Felix Tshisekedi. Dalka Belgium ayaa intii uu gumaysanayay Kongo waxa uu la dhaqmay si naxariis darro ah, isagoo gumaystihii Belgium aada uga faa'iidaystay khayraadka dalkani uu eebbaweyne ku manaystay. Booqashada boqorka Belgium uu ku tegayo Kongo ayaa la qorsheeyey markii hore inay ahaato bishii Juun ee sannadkii 2020-kii, markaasi oo ay ku beegnayd dabaaldegga sannad guuradii 60aad ee ka soo wareegtay markii Kongo ay madax bannaanideeda ka qaadatay Belgium, balse safarkaasi ayaa la baajiyey sababo la xidhiidhay xanuunkii COVID-19 oo xilligaasi dunida faraba'an ku hayay. Waxaanuu safarka boqorkani noqonayaa kii ugu horreeyey ee uu ku tago waddanka Kongo tan iyo markii uu xilka qabtay sannadkii 2013-kii. Dadka ka faallooda xidhiidhka caalamiga ah ayaa ku tilmaamay inuu noqon karo mid looga faa'iidaysto fursad dib u heshiisiineed, islamarkaana lagu daweeyo boogihii iyo tacadiyadii uu geystay maamulkii Belgium. Dadka u dhundaloola taariikhda gumaystaha Belgium ee waddankaasi Kongo ayaa sheegay in la laayay malaayiin qof, halka qaar badanna la jarjaray jidhkooda ama ay u dhinteen cudurro iyagoo ka shaqaynayay beero uu lahaa boqor Leopold kii labaad ee waddanka Belgium, kaasoo xukumayey intii u dhexaysay sannadihii 1865-kii ilaa 1909-kii. Waxaana booqashada boqor Philippe ay ku soo beegmaysaa 12 sanno kadib markii booqashadii ugu dambeysay uu dalkaasi ku tegey boqorkii hore ee Belgium Albert kii labaad sannadkii 2010-kii. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.